أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Ugu horeyn waxaa mahad ballaaran u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, kaa oo ina keenay dunidani aad u quruxda badan, sabab inooga dhiga haddana inaynu noqono dad muslimiin ah, sidoo kale haddana inuu hirgeliyey, ina suurageliyey inaynu maanta aan ku farxno maalintii xusida badnayd, maalintii bulshada Soomaaliyeed qiimaha u lahayd, maalintii ummadda Soomaaliyeed ay midibada u aaseen, maalintii jaahili iyo wax la mid ahba la celin jiray. Maalintii waa maalinkii, waa maalinkooda, waa maalinkii ay soo ifbaxeen macallimiintii dunida. Intaas kadib waxaan ku mahadcelinaynaa waalidiinteena, kuwa oo had iyo habeen u taagan sidii aniga horumarkeena, sumcadeena, sharafteena intuu kor inoogu qaadi lahayd. Mahadda kale balaaran waxaan siinaynaa aan la soo koobi karaynin waa maamulka iskuulka, Al-Ustaad Xasan Xuseen Xasan iyo dhammaan agaasimayaasha iskuulka Al-Ahjaa Culuumudiin. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u mudanayaa dhammaan ummadda macallimiin ee ku sugan dunida dacladeeda meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalinkiina ha noqdo maalinkii lagu farxo, maalinkiina ha noqdo maalinkii cidinta loo tiray waxa la yidhahdo jahli, kugudaraysi, iyo maalinkii gidibada loo aasay horumarkii bulshada, sumcaddii, qadarintii iyo noolayntii diinta iyo noolayntii cilmiga nolonaaya intaba. Run ahaantii maanta waa maalin, maanta waa maalin xusid badan, maanta waa maalin bulshada Soomaaliyeed ay u tahay maalintii ay soo ifbixeen. Maanta waa maalin aan la soo koobi karaynin. Maanta waa maalin run ahaantii ankayga ay ka tahay maalin aad u qiimo badan. Waxay igaga qiimo badan tahay maalinkii aan imid dunidani aad u dhalaalaysa. Waa maalinkii aan noqday, waa maalinkii aan go'aansaday, waa maalinkii noloshayda, waa maalinkii nafteyda, waa maalinkii dhiiggayga iyo maalkayga, hantidayda, iyo waa maalinkii waqtigayga aan u huray ardaydayda Soomaaliyeed, bulshadayda. Waxaan adiina ka soo intaas kadib haddeen usoo noqdo dhanka iyo maalinka maanta xusid badan aynu dhammaan halkan u wada taaganahay, qof kaligiis wejigiisa ay ka muuqato farxad, bashbash iyo shuruuro aan la soo koobi karaynin, taa oo ah farxadii waxay ku farxayaan bulshada idilba. Meel walba waxaa ka dhacaysa hambalye, way soo hambalyeynayaan, way dabaashaadayaan. Farxaddaasina wax kale maahan, waa maalinkii ay dunidu ku soo aasmatay waxa la yidhaahdo magaca macallin. Macallin haddii waa la maamuusaa la yidhaahdo, laguma soo koobi karo maamuustaankiisa, mahadaha ballaaran uu leeyahay laguma soo koobi karo, sababtoo ah qof waxaad arkaysaa kugu dadaalaya inuu jismigaaga koro, inuu adiga nafsadaada u korsiiyo, inuu hanti ku siiyo, laakiinse qofka keliya ku siinaya shay aan kaa dhimaanaynin waa kuma? Waa macallinkaaga. Mar walbaba haddii bini aadamka ay ku siiyaan waxyaalo fara badan, wuu kaala qiimo badan yahay. Anigu ahaan waxaan hubaa marka laga soo tago hooyo aabbo, qaliid ahaan marka laga soo tago, waxay ku siiyaan hooyo aabbo, waxay ku koriyaan maskaxdaada, jismigaaga intuu uu korinaya, laakiin qofka sumcadaada, sharaftaada iyo maskaxdaada intuu wax ku kordhinayo waa macallin. Hanti walba uu ku siiyo, wax walba uu ku siiyo, ilaa aad geerida ka dhimayso mooyaane si kale kaaga dhamaamayso. Marka macallimiinteena aan xishmayno, aynu xusno maalinka, ha noqoto maalinkii dunida ugu weyneyd oo anagu aan ahayn kuna farxi lahayn maalinteena macallimiinta. Runaantii maanta dareenkayga lama soo koobi karayo, lamana saadaalin karayo. Haddii la yidhaahdo xitaa miisaan hala saaro, umaleyntan cabirku keeni doono in la sheegi karo, sababtoo ah farxadda sideeda waa farxad. Farxaddu waxay ka farxad badan tahay farxadda kale. Farxadihii kale hore aan soo farxay waxaa iga farxad badan maanta aan hortaaganahay ardaydaydii, bulshadeydii hore aan ka jeclahay. Maadaama waqtiga uuna kalaalayo, waan jeclaan lahayn waxyaalo fara badan inaan isla wadaagno, balse waqtigii uuna kalaalayo awgeed iyo hawsha ay inoo harsan tahay darteeda, waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa halka, insha Allah. Waa maalin iyo maalin kale iyo maalintii bulshada ay ku weyneed. Inta aan ku kulmi doono maalin sidaan oo kale munaasabada ugu jirto, waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.